Wasiirka Gargaarka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo ka warbixisay xaddiga abaaraha iyo sababaha keena ayaa waxay sheegtay in in ka badan 2,500,000 oo qof oo Soomaali ahi ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo. Wasiiradda oo arrimahaasi ka hadlaysay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Xaalad roob yari iyo arrimo bini aadan ayay wajahayaan 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool gobollada dalka, taasoo sababtay in xaaladahaas bini aadannimo oo aadka u daran, khubarada cilmigan ay isha ku hayaan arrimahaas. Waxaa la rumaysan yahay in uu dib u dhici karo xilliga roobka guga. Horey waxaa dib u dhac ama la waayey roobkii dayrta, waana sababta abuurtay cabsida cunto la'aanta iyo biyo la'aanta ee deegaanada dalka qaarkood. Sidoo kale arrintaas waxay saameyn ku sii yeelatay in dhulbeereedka baaxadda weyn oo dadkeenna xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira uu saameyn weyn ku yeesho ayaxa, kaasoo naafeeyey dalagii beeraha. Dhacdadaas waxay sii adkaysay xaaladda bini aadannimo, waxaana laga cabsi qabaa inay sii jiri doonto ilaa sanadkan 2021-ka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo garabsanaysa dhinacyada ku howlan arrimaha bini aadannimo, waxay waqti gelinaysaa sidii loo caawin lahaa dadka iyo dunyada ay saamaysay cunno yarida iyo biyo la'aanta. Masiibooyinka uu dalka wajahayo kama marna caabuqa COVID-19 coronavirus. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxa ay caqabad ku yihiin nolosha bini aadamka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay culeysyada isbiirsaday iyo raadadka abaaro ee soo noqnoqday. Waxaase dowladda ka go'an, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay ka qayb gasho, fududayso, siina dardar geliso la shaqaynta bulshada gargaarka si wax looga qabto ifafaalaha abaaro ee soo muuqda. Gaar ahaan wasaaradda gargaarka waxay muujinaysaa si gaar ah dalka guud ahaan sidii loo jihayn lahaa howlaha bini aadamnimo. Waxayna ku baaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka, bulshada dhammaanteed, hadday tahay dadka Ilaahay waxsiiya dalka ku nool iyo dadka qurbaha joogo, inay dardar geliyaan dhammaan sidii aan uga wada qayb qaadan lahayn arrimaha bini aadamnimo si looga jawaabo xaaladda bini aadamnimo, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo raadadka hadda muuqda gobollada qaarkood, sida gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba ay ku dhammaanayaan iyo deegaanada kale ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi lamida waxaa cunto yari iyadana ay ka jirtaa deegaano gobolka dowlad goboleedka Galmudug hoostaga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi. Dadka Soomaaliyeed waxaa caado u ah inay isgarab istaagaan xaaladaha bini aadamnimo marka ay taagan tahay. Soo noqnoqoshada ka sakow intaasoo isbiirsaday ayaa dadkeenna maanta wajahayaan sidaan kor ku soo sheegnay. Guddigan oo guddoominaya wasiirka maaliyadda, Wasiir Beyle, iyo wasiirada kale, sida hadda Wasiir Cismaan Dube idin sheegay, ayaana maalmahan si dhow ula socdo xaaladda bini aadamnimo ee dad dalka guud ahaan, gaar ahaan meelaha ugu daran ee dhimashada dadka iyo dunyada Ay ka taagan tahay.
Cabdicasiis Ali Cabdikariin, Sahan TV.